Shacabweynaha ku nool magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal oo maanta telefishinka Codka Bariga Afrika uu makarafanka la dhex maray ayaa wax ka weydiinay sida u arkaan wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ee maanta uga furmay dalka Jabuuti, waxaana ay u dhignaayeen aragtidii shacabka dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama sida.
Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto shirkaas saaka muhiimka ah ee ka dhacaya magaalada Jabuuti, shirkani horta waa mid aad u muhiima, wuxuuna muhiim ku yahay horta 30 sanno wadahadal caadi oo foolka foola ma dhicin. Markaa waan soo dhoweynaynaa. Waxa laysku yahay ayaa waxa laysku haya ka weyn. Waa shir aad u muhiima, aad iyo aad baan soo dhoweynaa, taariikhdana u galayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Jabuuti ee laga hadlayo midnimada Soomaaliyeed. Horta shirkaasi anuu wax ka soo baxayo rajo weyn kama qabo, waayo koonfuri awalba midnimo ma rabin. Caasimaddii bay qaateen, madaxweynihii bay qaateen, ra'iisul wasaarihii bay qaateen, ilaa 60kii midnimo ma rabin. Sidaa awgeed wax ka soo baxaya ma jiro. Inay koonfuri tanaasulaato ama midnimada ay doonayso ee ay caddeeyaan mooyaane, khiyaamadda ma isku hagoogtahay, ma aqbalayna baan leenahay.
Soomaaliya Somaliland wada hadla waa muqadis. Soomaaliya waa mid, meel kastay joogaan Soomaali waa mid. Waxaan jecelnahay inaan jeel ka baxno, oo shaqo helno, oo Soomaali mid noqoto, oo waddanku noqdo nabad iyo nolol in la wada raacaan jecelnahay. Waxaan rajaynayaa shirkaa ku dhacaya Jabuuti inuu noqdo ka soo baxo midho, inuu ka soo baxo midho wax oola, inuu ka soo baxaan jecelnahay, oo Soomaali meel kastay joogto mid noqoto.
Wadahadalkanna waxa weeye dee waa wixii horeba layskugu diidanaan wey, hore laysku diidanaan wey. Isaaqwaatiin buu rabaa. Cid alle cid taladaa kula socotaa mujigada kuma socdo, Daarood kulama socdo. Dee waxay leeyihiin bay rabaan iyakuna. Haa, Isaaqu shirka ha geeyo, wax lala leeyahay ha la tego, ha la tego. Haa, wax lala leeyahay ha la tego.
Soomaaliya weligeed bay ahayd hal madaxweynena wuu xukumi jiray. Gobolka Waqooyi Galbeed iyo gaar ahaan gobolka Koonfureed unbaa la kala ahaa. Annagu maanta aad baan horta ugu qanacsannahay gobolka Awdal, magaala madaxda Boorama haddaan nahay. Waanan ku faraxsannahay, waanan ku raacsannahay. Soomaaliya soo cashuurta, Somalilandna dagoy dekada Berbera timaad bay cashuurtaa. Waa la iswada ogyahay, 10 cashuurood baan ku qabnaa, hal marun hal wada cashuuraa Soomaaliyaan nahay.
Runtii waxaan aad u danaynayaa, jeclahay, uu daraynayaa in shirkaa Jabuuti maanta ka dhacayo aanu noqon shirkii awal lagu qaban jiray Turkiga ama Ingiriis lagu qaban jiray, laakiin noqdo mid masiirka dalka, ama ha noqo Somaliland xaggeeda ama ha noqo Soomaaliya, mid wax u qaban karayo.
Waxaana sax u arkaa Somaliland inay Soomaaliya ka mid tahay, waayo maalintii halkaa Kenya ay ku dhawaaqday, maxay tidhi? Inaad arrinta doonay waxaan naga caawiya, maxay daanay badda, inaan badda iyo xuduudda naga caawiya ku lahaa madaxweynaha Kenya. Dee Somaliland way diiday. Adeer, Soomaali meel ma kala tegayso. Soomaaliya waa Soomaali, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Muuse Biixina dadka iyo wuxuu leeyahy, Muuse Biixi waa nin Soomaaliya u socda, annaguna isagaan daba soconnaa. Marka waxaan yidhi Soomaali weyn waa muqaddas. Haa, waxa weeyaan ma jirto maamul goboleed reer uuna oo ilaa kow. Maxaad ka daa idinku ka daawanaysiin? Maxaad ka tihiin idinku Somaliland? Waxba kama tiidina. Markaa Soomaaliya uunbaa laynaga wada xukumi innaga iyo nimankan. Marka anigu Soomaaliya taageersana.
Horta haddii aan ka hadlo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka socda Jabuuti, aad baan u soo dhowaynayaa. Xukuumadda Somaliland 30 sannuunba ictiraafa imanaya haysaa, ma garata? Wadahadallada Jabuuti ka socda ee Farmaajiyo Muuse Biixi u dhexeeyana waxaan rajaynayaa inay midho dhalaan, insha Allah. Waan soo dhowaynaya.
Dadku laynayaa beentana laguma raaci karo Xamar. Ma odhan karayno dawladdaa Xamar xaq bay ku joogtaa, ma odhanayno. Annagu annagoonan gobolka Waqooyi Galbeed ka tirsan oo gobolka Awda ka tirsan, dee nin beelaanaa waxaan ku raacnaa waa qalad. Madaxweynaha haddii uu jecel yahay Farmaajo, gobollada Xamar oo idiha soo hagaajo oo Shabaaba ka eri oo qolo walba ha ka eri, gobolkaas soo mideeyo. Maaha inuu gobol degan yidhaha waan baabiinayaa yaa.
Haddaan nahay dhallinyarta gobolka Awdal, waxaan soo dhoweynaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland saaka u furmay. Waxaanan leenahay waddo fiican iyo dariiqo fiican baa furantay. Waxaan leenahay waanu soo dhoweynaynaa, waanu raalli baanu ka nahay inaannu ku biirno oonu ka mid noqonno Soomaaliyadii saxdee la yaqaanay, inay ilaa Raaskaabooni ilaa Idaacaddo inay soo gaadho.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishanka Codka Bariga Afrika, Boorama.